سبيل الدموع سبيل مريح.
Wuxuu yiri, waxaan arkay maamadan oo ag taagan ninka hiliblaha ah oo wax kasta oo soo dhaca, sida lafta, sida baruurta, sida haragga, jawaan wadato oo ku ridanaysa. Arrintaa markaan arkay ayaan ku dhaqaaqay oo waxaan iri, maxaa halkan ka qabanaysaa hooyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wazidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo ah Afnaan Axmed. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga. Fadlan haddaa nagu soo cusubtahay soo dhawow, haddaa hore noola joogtay markaa saa usoo gashid, fadlan like-ta noo saar. Like-ta meel dheer ayay gaarsiinaysaa programka ama mawduucan YouTube kasoo daayo. Hadda asxaabi maanta qaaliga, insha Allah waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo ku saabsan sadaqada. Sadaqada waa wax cajiib oo dadka ogeyn oo sir badan ayaa ku duugan. Qof kastana hadduu og yahay sadaqada waxay tahay, xoolihiisa kala bar wuu bixin lahaa, laakiin dadku badi ma ogsoona. Sadaqadu waxay koo furtaa wadka soo socda, way kaa qabanaysaa. Aqdaarta ama dhibaha badan ee adiga kugu soo socda way kaa qabanaysaa. Cimriga way dheeraysaa. Sadaqadu lagama sheekeyn karo, yacni faa'iidada ay leedahay. Haddaa dhaholkanaa faa'iidada ka tirina, lama arkin baa la yiraahday qof sadaqa bixinaya oo dhintay, laakiin waa la arkay bale qof sujuudsan oo dhintay. Marka sadaqada cajiib weeye, aan ku dadaalno. Wax kasta akoonka aakhire aa dhigatidna wax kuu yaala, wax kaa khasaariya marna ma aha. Haddaba qisadeena waryeeda ku daayan, qisadeenu maxay tahay? Qisada waxay ku saabsan tahay sadaqada, waxaana ka sheekeynaya wiil professor ah ama professor jaamacadeed ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yiraahday, aad ayaan u xanuustay, muddo ayaan xanuunsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa aaday hosbitaalka. Waxaa liigu yiraahday, waxaa ku haya cudur xanuun badan ee weliba si deg deg ah inaad isku qashid ay noqonee. Wuxuu yiri professorkii, maxaa cudurku yahay? Waa la ii sheegay. Waxaa la dhahay cudurku waxa weeye wadnahaaga ayaa aad xididadiisu ciriir u yihiin ama ay yacni aada isugu dhow yihiin. Marka ma lahan meel uu dhiigu maro, meel uu maxay ahayd hawadii i marto, yacni aad ayay xaalad adag ayaa ku jirtaa. Haddii aad dhakhtarka hore u aadi weydidna, waxa weye xaaladaadu way adkaanaysaa, dhimasho ayaa waxaa laga yaaba inay sabab kuu noqoto. Wuxuu yiraahday, yacni qof kasta wuu jecel yahay inuu noolaado. Xaaladii ayaa xoogaa igu adkaatay in aan sii joogo. Marka waxaa idhahda, haye, hala i qalo. Waxaa la yidhi xitaa halka laguma qali karo, waxaa aadaya wadanka oo UK ama London. Intaa markii ehelkayga maqleen, ehelkii wuxuu yidhahday dhaqso ayay ii goobiyeen ama yacni way i degdejiyeen. Waxay dhaheen waa ina aad tagtid wadankaas dhakhaatiirtaada kuu direen. Okay, Allah mustacaan calaa nabiyina Maxamed. Wuxuu yidhi wadankii ayaan aaday oo UK ahaa. Waxaa laigu dhahay qalliinka ayaa lagu bilaabaya. Marka wadankii markaa aaday baa waxaa ku iraahday, yacni diyaar hadda uma ihi, fursad hala isiiyo aan ehelkii inta u aado, aan dardaaran soo qoro, aan soo laabto. Dhib ma leh baa lagu yiraahday, maata waa tegi kartaa, ehelkaa waa la soo dardaarmi kartaa. Sida normaliga ahna wuxuu qof kasta markii la dhaho waa la qalayaa, yacni waa 50-50, ama waa dhimane ama waa noolaane. Wuxuu yiraahday dardaarankii baa lii ogolaaday, laakiin few days, yacni ayaamo yar waa in aa maqnaatid baa liigu dhahay. Okay, wuxuu yiraahday dhakhtarkii, professorkii weynaa, waxaan aaday buu yiraahday waddankayga ayaan kusoo laabtay. Waxaan la kulmay buu yiri markii ugu horreysay aan soo noqday oo aan rabay inaan dardaaranka qoro, wiil saaxiibkay ah oo maktabad joogo ama ofiskiisa joogo oo aad u xasansan buu yiri, oo maskaxda isku haya ayaa buu yiraahday la kulmay. Wiilkii anoo arrinkiisi la yaaban ayaa waxaa dhacday buu yiri, waxaaban arkay maamo weyn oo da-deeda aan ku qiyaasay meelaha 70 jir, oo wuxuu yiraahday ofiska saaxiibkay wiilka dhiban agtiisa joogta, oo wuxuu yiraahday ofiskana waxaa u dhow meel butchery ah ama meel hilibka lagu qalo oo kawaan ah. Waxay wadataa buu yiri sallad. Salladda waxay ku ridanaysaa ama jawaan, wax kasta oo kasoo dhaca buu yiri ninka butcheryga, ninkii hilibka gowracaya ayay ku guranaysaa. Wuxuu yiraahday intaa la yaabay baa waxaa idhahday, maama, maxaa meeshan ka qabanaysaa?
Ereygaa markii maqashay buu yiri, maamadii way naxday, way isoo fiirisay, indhaheedii gaduud bay noqdeen buu yiri, wayna ilmaysay. Marka waxaa is irahday buu yiri, maxaaba ula hadlaysay oo qoftan miskiinta ah ay ooynaysa aada ula hadlaysay? Wixii ugu tiraad, hooye, waxaan ahay qof dhiban, maamo weyn oo dhiban oo toddoba gabdhood meel uga soo tagtay, oo toddobada gabdhoodna muddo 6 bilood aan hilib afkooda saarin, urtoodna aan urinin. Wuxuu yiri, intaa markii igu tiri aad ayaa u naxay buu yiri, waan murugooda, waan naxay, amarkii baan qaadan waayey, maadaama qofku markuu lacag haysto ama alxamdulilah jeebkiisa Ilaahay wax iska geliyey, qofka kale wuu la yaabayaa. Wuxuu yiraahday, arrinkii ayaa aad iigu naxay. Waxaa yiraahday, maxaan kaa caawiyaa? Hilibkaas ayaan ii gad bay tiri. Wuxuu yiraahday, intee kiilo baan kuu gadaa hilibka? Waxay igu tiraahday, half kiilo. Half kiilo means waxa weeye yacni nus kiilo halfkeed baan rabaa. Wuxuu yiri, intaa markaan maqlay waan yaaba buu yiri, toddoba gabdhood iyo adiga sideed iyo half kiilo waan qaadan waayey. Wuxuu yiri, aad ba u naxay, yacni isaga nolosha uu markaa ku noolaa iyo tan maamada ay tiraahday buu qaadanba waayey. Maama wiilkii professorka ahaa wuxuu yiraahday, allahuma mustacaan calaa nabiyina Maxamed, wuxuu yiraahday, ninkii ayaan u tagay, waxaan iri maamada hala siiyo 2 kiilo, 2 kiilo hala siiyo. Wuxuu yiri, waxaan kaloo u rukumay buu yiri muddo sanad ah inay kul asbuuc kasta intii timaado ay qaadanayso labadeeda kiilo. Labadii kiilo maanta wuu siiyey, sanad soo socdo oo dhammaystirana 2 kiilo ayay maalin kasta qaadanaysaa. Maasha Allah. Maamadii miskiinta ahayd intaa markii maqashay maxay samaysay? Labadeedaa jilbood bay ku istaagtay, Ilaahay ayay aad ugu bariday, way u ducaysay wiilkii, duco xoog leh bay kusii daysay. Wuxuu yiraahday, aniga marna waxaan la ooyay bir xaaladaydii wadnaha oo dhibaato ka jirto, marna waxaan la ooyaa biri maamada dhibta haysata. Wuxuu yiraahday, after that buu dhahay, maamadii way iska tagtay, ducadiina alxamdulilah Ilaah ayaa ii aqbali doonuu dhahay. Wuxuu yiraahday, waan tagay gurigaygii ayaan aaday, waxaaba iga furtay buu yiraahday gabadheeda yarta ah. Waxayba aragtay anoo aada wejigayga yacni qurux iyo haybad ka muuqato. Waxay ugu tiraahday, aabe, wejigaa qurux zaa'ida iyo haybad iyo farxad baa ka muuqatay, markaa naga tegaysay sidan ma ahayne, ma xanuunkii baa lagaa soo qalay? Ka waran aabe xaaladaada? Xanuunkii kolley fasax baa noogu timaaday saa ogsoonahay. Yacni waa aabbo reerkiisa lasoo xiriiri, dabcan gabadha yarta way garanaysaa. Xanuunkiina fasaxaa noogu timide, maxaa jira? Wuxuu yiri, arrintii baa uga sheekeeyey, arrintaydii iyo arrintii maamada kulli baa uga sheekeeyey. Gabadhii yar aad ayay u ooyday. Wuxuu yiri, Ilaahay ba ii bariday. Ilaah waxay tiri aabbahay ka farxi, maadaama uu qofta miskiinta ah oo gabdhaha haysato uu ka farxiyey. Ilaahu aabbahay xanuunka haysta, dhibaatada haysata farxad ugu bedel siduu dadka uga farxiyey, because waxaa la yidhahda beer baahan markaa qoysid wax la mid dhig maba jiro baa la yidhahda oo ajar ah. Xataa xayawaanka sadaqada way ku baxaysaa. Wuxuu yiraahday, gabadha yareedna way ii ducaysay, maasha Allah, gabadhaydii Ilaahayna ducadeeda gabadha yareedna wuu ii aqbalay. Wuxuu yidhaha, muddo yar baan joogay, maadaama aan u imaaday buu yiraahday in aan qoro dardaaran. Ehelkii marka waxay dhaheen, dhaqso dhaqso tag, fasax ba u joogtaa, ma aha mid iska dheeldheel ah, waa inaad dhaqsarkii dhaqso ciyo ugu laabatid ligu dhahay. Wuxuu yiraahday, ehelkaygii baaba iga daran, anigii ehelkayba iga daranoo qofku qofkiisa ayuu jecel yahay in uu caafimaado uu si degdeg ah yacni result uga helo ama feedback. After that waxaa dhacay buu yiri, dhakhtarka ayaan ku laabtay. Dhakhtarkii wuxuu yiri markaas saa u aadi buu yiri, aad baa u ilmeeyey buu yiri, waa ooyey. Dhakhtarkii baa saa ii fiiriyey, wuu yaabay. Wuxuu yiraahday, yacni maxaa la ooynaysaa? Waxaan la ooynayaa buu yiraahday, aniga xaaladaydii dad iga soo daran oo cunto aanan cunin ayaan soo arkay. Xaaladii ayuu uga sheekeeyey, sidaa darteed ayaa la ooyey. Maantana waxaa la ooynayaa buu yiraahday, aniga ayaa waxaa u taaganahay qalniin. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inuu Ilaahay success iiga dhigo. Wuxuu yidhi dhakhtarka, insha Allah khayr bay noqonee, wax kasta everything okay uu noqonaha, ka warwarin baa lagu dhahay, laakiin before inta surgeryga lagu gelinin waxaa lagu sameynayaa yacni screening badan ama baaritaano ayaa lagu sameynaa. Wuxuu yiri, qolkii baaritaanada la igeeyey, computerizekii wixii dhan ayaa lagu fiiriyey, mase wadnahayga maasha Allah wuxuuba yahayba wax laga sheekeynin.
Caadi Ilaahay sida nature-ka uu qofku normally u abuuro buuba yahayba. Wuxuu yiraahday dhakhtarkii wuu yaabay, "Muddada aa naga maqneed maxaa soo samaysay?" buu yiri. "Professoro, maxaa soo qabatay? Ma dhakhtar baa aaday? Ma dawooyin baa cuntay? Wadnahagu," buu yiri, "uma baahnaba hadda surgery inaa gashide." Dhakhtarkii qaylo afkuu furtay, "Maxaa samaysay?" Wuxuu yiraahday qisada ayaa uga sheekeeyey, qoftaa maamada ah ayaan caawiyey. Wuxuu yiri waxna i haysan intaasoo sana in bilowda hilib cun, wixii dhan uga sheekeeyay adugu. Wuxuu yiri alxaasil dhakhtarkii wuxuu yiri uma baahnid maanta wax camaliye ah ama cilaaj uma baahnid ama surgery uma baahnid, okay baa tahay, normal baa tahay, wadankaaga ku noqon kartaa, waxaa rabtidna waa qabsan kartaa. Marka wuxuu yiri Ilaahay wuxuu igu caafiyey sadaqada, qofka aadka u baahan aa ka farxiyey ee xaalad kasta buu yiri markay ku adag tahay. Uu wuxuu yiri dhinaca Rabbi oo carara, sadaqada la baxa, sadaqada wadka ayay furataa, cimriga way dheereysa, because wadka markuu Ilaahay kaa qabto cimriga kuu dheerayn dabcan, sax. Marka wuxuu yiraahday waxaan uga faa'iideynaya qisadaydan dadka iga dambeeya buu yiraahday in ay ayaguna sidaasoo kale isku daaweeyaan oo dhinaca Ilaahay markasta loo bato buu professorkaasi noo gudbiyey. Waana qisadeydii xaqiiqi ahayd. Insha Allah intaas idinkaga sii tegayaa iyo annagoo inoo qisooyin dambe iyo insha Allah waxaan rajeynayaa in aad share ii samaysaan, asxaabta iigu share garaysaan. Insha Allah wixii kheyra waa la isku soo sheegaa. Anigana waxaan rajeynayaa channelkan inuu noqono channel la isku soo sheegi doontaan. Asxaabta kheyr badan idinku ogahay. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.